Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 22-ka bisha May sanadka 2023. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka Turkiga. Barnaamijkan kii ka horreeyey arrimo badanaan kaga hadalnay oo isla Turkiga ah. Waxaan idinkugu sheegay 5ta galabnimo marka la gaaro xilliga ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho iyo Turkiga inuu hadli doono ninkii kaalinta saddexaad ka galay doorashada, oo uu taageerayaashiisa u sheegi doono halka ay la tahay isagu inay codka siiyaan oo ay ku biiraan. Haddaba Erdogan ayaa la sheegay inuu ugu baaqay taageerayaashiisa inay u codeeyaan, taasoo mar kale dhabar jab ku noqonaysa qolooyinkii calmaaniyiinta ee gaalala jirka ahaa. Haddaba sheeko cajiiba, ninkan shirkii jaraa-iduu qabtay, wixii uu kaga hadlay, qodobadii uu sheegay, siduu Erdogan u qanciyey, wixii oo dhan baa idiin hayaa. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay mar kale meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijyadii ku saabsanaa doorashooyinka ayaanu halkooda kasii wadaynaa. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey oo saacado ka hor maanta aan soo geliyey, waxaan idinkugu soo gudbiyey warbixin cajiib ahayd oo ka hadlaysay inuu shir jaraa-id qaban doono Sinan Ogan, oo ah ninka kaalinta saddexaad ka galay doorashada Turkiga, taageerayaal 3 milyan ku dhowna ay u codeeyeen. Ninkaas waxay ku naanaysayeen warbaahinta Saanicul Muluk, ninka boqornimada sameynaya. Macnaha labadii markay ismari waayeen oo 50 iyo wax ka badan wax gaari waayey, ninkan inta uu haystay hadday raacdo qof, qofkaas inuu isagu madaxweyne yahay. Marka ninkan barnaamijkaygii hore waxaan idinkugu soo gudbiyey warbixin uu nin wariyaa oo Aljaziira ah oo Istanbul jooga uu soo saaray, oo ahayd in uu ku dhawaaqi doono 5ta, sida ay u sheegeen xisbiga Erdogan, inuu Erdogan taageeri doono. Marka barnaamijyadu waa isku xiran yihiin. Fiiri, horaa usoo sheegay in ninkan uu Erdogan taageeri doono sida xog laga helay xisbiga Erdogan. Hadda marka ninkii shirkii jaraa-id wuxuu qabtay 5tii galabnimo markay ahayd xilliga saacadda Soomaaliya iyo Turkiga. Halkaas baa wariyaashii oo dhan ku sugayeen, ninkan muxuu sheegi doonaa? Dhegtaa u taagneed qolo kasta, labada qolo, qoladii Erdogan iyo qoladii Kamaal Kılıçdaroğlu, dhegtaa u taagneed. Ninkan muxuu dhihi doonaa? Taageerayaashiisii isaga codka siiyana way sugayeen hogaamiyahooda waxa uu dhihi doono iyo meesha uu u jihayn doono. Ninkan marka Sinan Ogan la yidhaahdo wuxuu hogaamiyaa taxaaluf ama isbahaysi la yidhaahdo isbahaysiga awoowayaasha. Waa dad qawmiyiin ah oo Turkinimada iyo waxa kan ku weynta. Marka ninkii shir jaraa-id uu qabtay, shirka jaraa-id baan marka waxaan rabaa ninkan wuxuu kaga hadlay inaan idiin sharaxo. Ninkan marka ugu horeysa wuxuu u mahad celiyey dadkii isaga u codeeyey. Markii labaad wuxuu sidoo kale u mahad celiyey miidiyaha iyo waxa kan isaga la shaqeeyey. Arrimahaas mahad celinta iyo xisbigooda iyo juhdigii uu geliyey doorashada iyo waxa kan ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in doorashadu aynay ku meeshay rabeen aysan gaarin oo guul aysan ka gaarin, laakiin nasiib wanaag ay noqdeen Saanicul muluuk, dadka wax samayn kara maanta dhinacay raacaan, hadday wada raacaan wax ka dhigi kara dhinacaas. Marka saas darteed taageerayaashiisa ayuu u mahadceliyey. Wuxuu kaloo sheegay Sinan Ogan labada dhinac inuu la kulmay, hadday tahay Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu, labadaba wuxuu yidhi waa la kulannay. Labadoodaba wuxuu yidhi wax mansaba ma weydiisan. U fiirsada suu hadalka shirka jaraada u dhigay, wax macnaha xil ah oo aan weydiistay ma jirin. Labadooda waxaan ula teguu dhahay afar qodob: kow, labo, saddex, afar. Kanna waa hordhignay, kanna waa hordhignay. Kadib ninkan jawaabtuuna siiyey, kan jawaabtuuna siiyaan soo qaaduu yidhi. Raggii ugu sarreeyey isbahaysiyadeenna xisbiyada yaryar ayaan dhex dhigay. Nimankii waxaasaan kala soo kulannay, maxaan ka yeelnaa aan nidhi. Kadib waa tashanay, go-aankii ayaan maanta halkan u taagan uu yidhi. Marka afarta qodob maxay kala yihiin? Qodobka koowaad wuxuu yidhi qaxootiga waddanka jooga ee Suuriyaanka ah in waddanka laga saaro, kow. Marka qodobka labaad wuxuu yidhi kooxaha Kurdiyiinta ah, argagixisada ah, in siyaasadda dhan loo diido waddanka. Kurdi maba lagu arki karo siyaasaduu dhah. Labo. Qodobka saddexaad ee aan hordhignay waxa waayuu yidhi warshadaha hubka, diyaaradaha Bayraktar, waxa dhan inuu sidooda ahaanayaan oo awoodda Turkiga ay jirayso. Erdogan ha baxo ama yuusan bixin, waa awood jirta, marka waa inay jirayso. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad uu hordhigay labada dhinac waxaa ka mid ah wadamada af Turkiga ku hadla ee Turkida asalkoodu yahay in la raadiyo, la jamciyo, laysu keeno, la ilaaliyo. Dadkaas waa Turki, macnaha iyaga waa qowmiyiin niman oo Turkinimada ku weyntaa waa asxaabtan, macnaha oo Turki, Turki, Turki waa. Marka dadka af Turkiga ku hadlana dad aruurinayo mabda-aasaan wadan u dhahay. Afartii qodob marka wuxuu yidhi Erdogan markaan la fadhiisanay, Erdogan wuxuu yidhi midda Suuriyiinta ah waxaan ka shaqayn doonaa. Erdogan horena wuu u sheegay, waa idiin sheegay, dalkoodii meesha ay tegayaan inaan nabad ka dhigno, ku celinno, anba bixinno, guryo meesha uga dhisno. Laakiin soo qabo ebel waa qaxooti, soo qabo baskaan saar xagga ka tuur, ma anfacayso. Dadku si nidaamsan oo wanaagsan aan u celinaynaa. Laakiin waa kaa ballan qaaday, qorshaheena noogu jirtaa qaxootiga inaan celinno, meel nabada ku celinno, dhulkooda ku celinno, oo muxuu aha guryo uga dhisno, anba bixinno, waa kaas ka shaqayno inay meel nabada ku noolaadaan dadkaas. Marka inta ay intaa ka helayaan way joogayaan. Erdogan qodobkaas saasuu yidhi. Nimankii kale aan la fariistuu yidhi qodobkaas Suuriyaanka waxay yidhaahdeen waaba rareena ayaga dhan, meel nabad iyo nabad la-aan maba kala sugayno, inta aruurino aan kulli celinaynaa. Labadaas qodob marka wuxuu yidhi waa isbarbar dhigni, macquulay nala noqon weyse. Marka nin qaxootiyo maskiin oo soo cararay jeegada qabo meesha tuur, wax dhici kara maaha. Laakiin waxaan qaadanay midda Erdogan oo ah dadkan in la nadaamiyo, la aruuriyo, wax loo raadiyo, guryo loo dhiso, la ambabixiyo, la sabootiyo, dhulkoodii oo nabada la geeyo. Taasaan qaadanay. Marka taas Erdogan ayaan ku raacnay. Qodobka kale, argagixisada nimankan Calmaaniyiinta ah waaba nagala hadli waayeen, sababtoo ah nimankii u codeeyey oo kabeeka u sameeyaa Kurdiyiintan argagixisada ah. Marka arrintaana Erdogan ayaan ku waafaqnay, Erdogan inuu garaacayo nimankan PKK la leeyahay, dilayo, oo sida inta aan ka aaminsanahay in ka badan uu ka aaminsan yahay Erdogan. Marka qodobkaas labaadna Erdogan baa yeeshay. Qodobka saddexaad Ee ah warshadaha iyo diyaaradaha Bayraktar iyo hubka iyo sharafta. Hadde kuwa waa xiraynaa, warshad dambe oo Bayraktar ma furnaanayso. Sootay lahayn, ma ayagaa ka hadli karaa? Hadda Erdogan de waa isaga mashruuciisii, Erdogana kaasna qaatay. Midka afaraad wuxuu yidhi ururinta dowladaha af Turkiga ku hadlay, asalkood Turkiga yahay, Azbakistan iyo Khasakhistan iyo waxaasoo dhan waa Turki. Marka waxaasoo dhan ninka ururin karana nimankan dee waxaas hawshoodaba ma ahan, yidhi Erdogan waayo. Marka saas daraaddeed qodobadii aan wadanay ee aan shuruudaha ka dhiganay, markaan guddigeennii fadhiisanay, is aragnay, meel walba u dharaan dhirinay, waxaa noo soo baxday in qofka keliya ee shuruudahaas aan kula heshiin karno ee fulin karaa inuu yahay Erdogan, maadaama uu yahay Erdogan isbahaysiga uu hogaamiyo isbahaysiga hadda baarlamaanka haysta, wax walbana fulin karaa, aan kula heshiino. Kan haddaan la heshiino xataa muxuu fulin karaa? Baarlamaankaa laga haystaa, wuxuu samayn karaa lama arko. Marka wuxuu yidhi saas darteed waxaan idiin sheegayaa isbahaysigeenna 3da milyan ku dhowaad codka helay inaan u sheegayno taageerayaasheenna laga bilaabo maantay in aan taageerayno doorashada soo socota 28-ka dhacaysa, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Nimankii dee qaracan uma dhinna. Barnaamijyadayda haddaa fiirsataan waa yaabaysaan. Kankii ka horreeya haddaa fiirsatid, waxaan waa musalsal, way isku xiran yihiin. Fiiri, musalsal waa waxaan way isku xiran yihiin. Maalmahan dhan reer galbeedka maxay lahaayeen? Waa idiin sheegay jaraa'idyadooda iyo ninkan Erdogan waa soo laabana ay lahaayeen. Marka nibad jabkii ugu weynaana maantuu ku dhacay. Ninkii Sinan Ogan ahaa weliba wuxuu ku yidhi wariyayaasha, dhegaysta, aniga wax su-aala ima weydiin kartaan, mowqifkayga waa sheegay, taageerayaashayda waa u sheegay, albaabkuuna ka baxay. Aa idin maqashiyo Sinan Ogan oo ku dhawaaqaya natiijada oo leh annaga waxaan taageeraynaa Rajab Tayyib Erdogan, kadibna su-aal layma weydiin kara dhahay, albaabka ka baxaya. Inkastoo af Turki ku hadlayay, laakiin waxaa lagu fasirayay af Carbeed.
فكانت كل هذه اللقاءات مبنية على الاحترام وعلى التفاهم المشترك، ونتيجة كل هذه القرارات
Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum.
قررنا أن ندعم السيد رئيس الجمهورية السيد رجب طيب أردوغان رئيس التحالف الجمهوري.
Bize ilk turda oy veren Her türlü istişare
وعندما اتخذنا هذا القرار قررنا بأننا سنقف معه وسندعمه، ونحن آمنا ونؤمن بأن هذا القرار هو القرار الصحيح لخدمة البلد.
Beklenti içerisinde olmadan
ونحن لم نقوم فنتمنى أن يكون هذا القرار وسيلة للخير لنا جميعا، وأقدم لكم التحية والاحترام.
Ne yönde olacağına dair bu metinde okuduğumuz dışında herhangi bir
طبعا هذا النص الذي تلوته هو المعتبر، وسيتم توزيع هذا النص على الإخوة الصحفيين، ولن أستقبل أي سؤال، وأشكركم وشكرا جزيلا لكم.
Waa tahay. Marka daawadayaal, marka waa arkaysaan xaalku waa soo dhow yahay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinku iri ducadeena meel cidlaa ma aadayso. Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow Erdogan uu soo baxaa. Hadda meel fiicanay hawshii noo mare, Ilaahayaan uga mahad celinaynaa sida ay hadda wax u socdaan. In Ilaahay noo dhammaystirana waa weydiisanaynaa. Marka insha Allahu tacaalaa nimankii calmaaniyiinta ahaa, gaalala jirka ahaa, jabkoodii waa kaas. Maanta jabkii ugu weynaa ku dhacay, niyad jabkii ugu xumaa ku dhacay. Inkastoo ninkan uu hadlay oo dadka codka bixinaa qof walba shakhsiyaddiisa uu leeyahay, haddana niyad jab weynaa ku dhacay, sababtoo ah waxa waaye Ninkan wixii aniga aada igu taageerayseen inaan dhaqan geliyo oo aada codka igu siiseen, Erdogana fulinaya, isagaa diyaar ah oo waxaan oo dhan aaminsan. Marka ninka kale waxba cod ha siininina, sababtoo ah wixii aniga aada igu doorateen maba ogolaba. Dadkii jaa fariina aa loo diray. Marka hawshaana halkaasay maanta ku dhammaatay. Farxaddu waa noo socotaa, waa isdaba joog. Ilaahayow noo dhammaystir, insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkeennina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijka intaadan ka bixin like iyo share garee, si in badan oo naga mida barnaamijyada ay u gaaraan oo ay uga faa'iidaystaan, adigana mar walba aan soo gelino barnaamijkeena aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.